Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, sidaad aragtaan, maanta waxaan joognaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo magaceeduna tahay Isha Gobka. Maanta halkan waxaanu kusoo duubaynaa, sidaad aragtaan, warar iyo sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan, aad ku wada qosli doontaan, aad ka wada heli doontaan, faa'iidana idin leh. Beri baa waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Juxa. Ninkaa Juxa tuulo ku noolaa. Tuuladaa ku noolaa dadku waxay u malayn jireen inuu doqon yahay, laakiinse wuxuu ahaa nin maad badan amba caqli badan. Ninkaas wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan oo qof dad walba, qof walba wuxuu ku farxo u matali jiray. Haddaba waxaa jiri jirt waxuu la jaar ahaa islaan sheega jirtay inay taqaano cilmiga falaagta amba ay la shaqaysan rooxaanta. Tuuladoo dhanna way aamintay. Waxay is oran jirtay sharkeeda, sharta rooxaanta kaa qabatee ixtiraama amba ixtiraama. Haddaba Juxa waxa uu aaminsanaa inaanay rooxan jirin, islaantana been sheegayso, oo waayo waxay ahaayeen jaar. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay islaantii isweydiisay iyadoo waddo socota, muxuu Juxa ku ixtiraami waayey sida tuuladoo kale? Nasiib wanaag waxba ka soo horbaxay Juxa, waanu iska dhaafay. Juxa u yeedhay, waxaanay ku tiraahday, sida tuuladoo kale maxaad ii ixtiraami weyday? Waxay ku tiraahday, sida tuuladoo kale maxaad ii ixtiraami weyday? Miyaanad ogeyn inaan rooxaanta sharkooda kaa hayo? Waxa ugu jawaabay, aniguna miyaan ogeyn inaan rooxaan kaa hayo sharkooda? Imankan waxaan u socdaa inaan la kulmo. Islaantii sidii uu iskaga dhaafay Juxa. Juxa waa iska dhaafay, islaantiina way soo daba gashay. Say isku dabagelayeen ayay Juxa fuulay buur, islaantiina way kasoo daba kortay. Haddaba markii ay korkii tageen, waxa uu la socday Juxa inay islaantani daba socota aanay ka hadhay. Waxa uu galay god uu ku nasan jiray aroortii. Haddaba godka marka la galo, qofka dibadda jooga ma arki karo, laakiinse wuu maqli karaa. Islaantii dibaddii ay istaagtay. Ninkii Juxa la odhan jiray markii uu godka galay wuu laba codley. Islaantii dhagaha ayay taagtaagtay. Wuxuu iska dhigay intuu socod weynaysay ayuu iska dhigay mid rooxaantii, midna isagoo iska dhigay. Haddaba islaantii intay naxday ayay carartay, tuuladiina way u tagtay. Waxaana ay ku tidhaahday dadkii tuulada wada joogay, dadkow imaqla, maantana i dhegeysta, rooxaantii aan haysan jiray waxay gala wareegay Juxa ee saa ula socda. Juxa sidii loo ixtiraami jiray islaantan ayaa isagiina loo ixtiraamay. Maalin mar kastoo la ixtiraamo Juxana waa uu ku qosli jiray. Haddaba ujeedada sheekadeynuna waa inaanan ahayn Juxa nin doqon ah ee uu yahay nin aad iyo aad u caqli badan.